Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaynu soo gaarnay, walaalaha muslimiinta, aakhir Ramadaan ayaynu soo gaarnay. Waxa ka haray waa maalmo yar oo qura. Waxaa dhalaya xukum zakaatulfitri. Zakaatulfitri waxaan qaybin doonaa axkaamtiisa ilaa iyo 10. Midda ugu horeysa waxay tahay xukunka horta zakaatulfitriga muxuu yahay. Midda labaad waxay tahay ku waajib noqonaysaa, shuruudda laga rabo qofka ku waajib noqonayso. Ta saddexaad, xikmadda laga dilinayaa maxay tahay? Midda afraad, waqtiga zakaatulfitriga ku habboona la bixin karo. Midda shanaad, yaa la siinayaa zakaatulfitriga? Dadka xaq u leh waa kuwa mid kamid haddii arkan ku keensan kara waa midda lixaad. Miqdarkii qadarkee la bixinaya zakaatulfitriga waa midda toddobaad. Ma ku bixin karaa lacag cadaana? Waa midda sideedaad. Isan ku waajibin zakaatulfitriga, cidaysan ku waajibin miyaa jirta zakaatulfitriga ah? Midda 10aad oo ah fadliga laga helay zakaatulfitriga. Zakaatulfitriga marka waxay ku waajib noqonaysaa qof walba oo muslim ah, addoon ha ahaado amba xur ha ahaado, wiil ha ahaado, gabar ha ahaado, yariis ha ahaado, weyn ha ahaado, waajib ay ku noqonaysaa oo muslimiinta ka mid ah. Shuruudda ku waajib.